Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ee ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka. Walaalayaal, Beledweyne xaalkeeda ma saxna. Hadda aan idinla hadlayno waxaa ka jira, ma arkayse, dagaallo iyo qaraxyo toosa ayaa ka jira. Jawigii waa uu khaldan yahay. Kolley annagu faahfaahin dhammaystiran hadda ma hayno sida sirdoonka SMC uu ku soo warramayo. Khalkhal fara badan ayaa jira, rasaasta way socotaa sida hadda naloo soo sheegay, qaraxyana way jiraan. Marka jawiga horta Beledweyne uu qasan yahay. Waxaan rabaa marka maantay qaabka gaariga uu usoo galay waad ogtihiin, baabuurta ay usoo galeen, siday usoo galeen. Laakiin waxaa xusid mudan, annagu haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, haddii aad inoo qiraysaan iyo haddii kaleba, qaraxyadan horey baan u sheegnay, maalmo ka hor ayaan live ka sheegnay. Waxaanu sheegnay in dhanka iyo Ceelbuur baabuur qarax sida candhamaydle ah aad loo soo xaseeyey, Beledweyne uu ku soo wajahan yahay. Arrinkaasi markaanu qarxinnay, ay ka war heleen reer Hiiraan, reer Beledweyne, farsamadii iyada ahayd kadib UD unbaa loo beddelay gaarigii, waa la soo wareejiyey, gaari yarna waa lagu soo daray oo hoomey ah. Baabuurka markaan qaraxaasi aan sheegaynay, aan ka digaynay, ilaa iyo wakhtigan maanta ah waa la soo wareejinayey, waxaa la soo marsiinayay dhulkan Gaaljecelka uu degan yahay tartiib tartiib. Marka maantay wararkana waad haysaan, nin ismiidaamiye ah ayaa albaabka Lamagalaay isku qarxiyey. Qaraxaasi markuu dhacay waddaduu u furay baabuurkana, markaasuu soo galay, uu daba taagnaa baabuurka ilaa iyo 50 mitir ayuu u galay. Qaraxa waxa uu ka soo galay gaariga dhanka buundada Liiqliqato ayuu ka soo galay, jiirada Dahabshiil Beledweynuu soo maray. Kadib haddii ninkan uu ismiidaamiyey, xeradii ciidamadii Jabuutiyaanka meesha joogay, wixii macmacaan meesha ku gadaayay, qaadlayaashii, wixii meesha ka ganacsanayey, wixii jidka maraayey, dhammaan ummadda Ilaahay waxaa weeye baabah ayuu ka dhigay. Waxaa la yaab leh markaan haddaay live-ka soo tabinaya, qaar baa waxay lahaayeen dhimashada 200 weeye. Markaan dhahay maya, dhimashada saas uma buurna, guddoomiya Cali Jaytana ma joogo, kuwaa meeshaan kusoo qoraaya. Aniga waa yaabanaa, nimankan yay u shaqeeyaan, ma damulqushaash bay u shaqeeyaanaan isweydiiyey. Jaytana wuu joogay. Haddaba qaraxa 50 tallaabo ayuu u galay xerada gaariga weyn, gaari UD ah oo candhamaydle wax yar ka gaaban ayuu ahaa. Isla baabuurkii qaraxa Ceelbuur markaan fashilinay, isla isagii unbaa UD loo beddelay, waa la soo wareejiyey, kadibna sidaasuu u qarxay. Kii labaadna hadda waad ogtihiin. Marka walaalayaal, labadaasi gaari baa qaraxday. Hadda aan kula hadlaayana rasaas baa socota. Qarax kalaa dhacay, qarax kale ayaa dhacay, waa lagu baaba'ay. Dhimashadu 200 waa la hubaa, dhaawacana 200 waa la hubaa. Macnaheedu waa maxay marka? Almost 400 oo qofood dad ka badan ayaa waxyeello ku waxyeeloobay. Daarihii dudumay waad aragteen, madaxtooyadii dhibka gaaray waad aragteen. Ninka hooyo caynaayo oo meeshaan gurigaaga ma ahan, Farxaan Faashe Feershe, hooyo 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 meeshaan laguma caayo, raalli noqo, adiga ku caayi mayno. Dadaa baaba'aaya warka la sheegayo, hooyadaabaa was aad meesha la fadhidaa. Annaga meel hooyo lagu wasaayo ma joogin, mana aynan arag, ab iyo isirna uma lihin, Soomaalina ma taqaano. Adiga marka meesha aad macnihii hooyo lagu fuuli jiray aad joogi jirtay, adiga ummadda u soo sheeg. Dhaqankaasi ma lahayn Soomaalidu, ma iyo maxaaba. Waxaan rabnaa marka inaan u gudubno qaraxaasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee Cali Jayte iyo waxaa loola dan lahaa ninka la yidhaahdo Guud Laawe oo madaxweynaha Hirshabeelle ah. Wayna isla joogeen qaraxa markuu dhacaayey, way isla joogeen. Guud Laawe Gurigiisi dhinacuu, waxaan dhihi lahaa Jayte gurigiisi dhanuu ka dumay. Haddii muuqaaladeena aad ku noqotaan, waxaan idiin sheegnay Cali Guudlaawe oo laba kaarle ah iyo in la laayuu ahaa soomaan. Haddii marka Beledweyne tani ay ka dhacday, safarkii horta sidaasuu u baaqday, fayrus ay soo fureen. Waxaa intaas sii dheer, xalay waxaan idiin soo gudbinnay ummad. Waxaan arkaa aniga ummad hadalka loo diidan yahay iyadoo la gumaadaayo, wax kale uma jeedi. Waad u jeeddaan fayraska, wax kale oo aan arkaa ma jiro. Ummad iyadoo la dhammaynayo hadalkana loo diidan yahay un baan arkaa. Macnuhu waa sidaas. Waxaan xaqiiqa ahayna laga guban maayo. Meydadkiiyaa cadad dhaafay, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar. Haddana fayraskan lasoo furayo waad u jeeddaan. Macnihi ummad la laayey haddana inay hadlaan sidii loo dhameeyey xaqiiqada in la sheego loo diidan yahay aan u arka aniga. Soomaali waa loo soo tashaday, iyaduna isuma jeedo, iyadaa isku maqan. Isku soo wada dub, walaalayaal, safarkaas isagaa wuxuu u baaqday, ma arkayse, arrintan maanta dhacday. Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isdagaaleen. Cali Guudlaawe dagaalka la sheegay inuu isaga hoggaamiyuu doonayay, maantana way isla joogeen. Qaraxyadii dhacay haddana waa loo biisay, rasaastana way socotaa. Jahwareerka Beledweyne waa la yaaban yahay. Waay waayahay, dagaalkuu badan yahay. Isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan sheego oo kale, madaxweynaha Soomaaliya saddex mas-uul ayuu doonayaa inuu beddelo. Isaga wuxuu doonayaa in uu kala tuuro golaha wasiirada, isku shaandhayn uu ku sameeyo. Su'aal baad isweydiin kartaa: isku shaandhaynta ma ra'iisul wasaaraha ayaa xaq u leh mise madaxweynaha? Ogsoonow, ra'iisul wasaaraha warqadda waa loo soo qoraa, jeebuu ku jiraa. Marka haddaan kuu soo koobo, haddii golihii wasiirada uu isku shaandhayn kari waaye xataa, saddex ayuu doonayaa inuu beddelo Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, nimay dhahaan Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha oo u dhashay Cabdalla Sacad, Xasan Sheekh inuu beddeluu doonayaa. Sababtana waan kuu sheegi doonaa. Ninka ay dhahaan Saalax oo isagana ra'iisul wasaare ku-xigeen ah, Xasan Sheekh inuu beddeluu doonayaa. Waa oo ku soo qabanaya. Waxaa kaleeto uu doonayaa inuu beddelo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, inuu beddeluu doonayaa. Walaalayaal, warkaasi waa ku soo noqon doonnaaye, bal Beledweyne xaaladdeeda qof jooga ayaan waraysanaynaa. Raalli ahaada haddii qadka uu noo shaqaynayo. Goobjooge Beledweyn ku sugan ayaan eegaynaa. Ma joogtaa? Maqal ma jira?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Okay, wacalaykum asalaam. Beledweyn sidee wax u jiraan maanta? Qaraxyaa dhacay ee ma nooga dhici kartaa iyo sida hadda xaalka uu yahay? Haddana rasaas iyo qaraxyaa la sheegayaa, jawiga ka warran.
Saaka abbaarihii 10-kii subaxnimo ayaa qarax ismiidaamin ah albaabka Lamagalaay lagu furay, kadibna waxaa galay gaari sideed boolo ah oo UD loo yaqaano oo aad u raseysan. Meesha khasaaro badanaa ka dhacay, hanti badan way ku baaba'day. Dhimashada waxaa u badan dad rayid ah oo meesha ku ganacsanaya, qaarna meesha ka shaaheynayay. Markii dhanka maamulka la yidhaahdana, dad badan oo maamulka ka mid ah oo weliba xubin sare ah ayaa ku dhintay, oo qaarkoodu wasiire yihiin oo maamul goboleedka, qaarna xafiisyada ka shaqeeya. Ciidamo Jabuutiyaan, Cali Jeyte wuxuu la joogay markaas yar ka hor, wuxuu la joogay wasiirka amniga oo ku yimid Beledweyne. Muxuu ahaye, markii ay meesha ka tageen, markii meesha ay ka tageen ayuu qaraxa dhacay.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Aad iyo
Markii meesha ay ka tageen wax yar kadib ayay qaraxyadii dhaceen. In yaroo nasashaa helay hadda aan kula hadlayo.
Halow, meeshaas noogu celi, codkaagaa go'ay qadka culayska internetka daraaddiisii. Hadda Beledweyne maxaa dhacay? Hadda maxaa ka taagan?
Halow, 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 waa ku celinaynaa insha Allah goobjoogahaasi ku sugan magaalada Beledweyn, goobta hadda macnihii qaraxyada ay ka dhacayaan iyo rasaasta. Beledweyn ma saxna maantay. Waxaa weeye annaga xalayaan qaraxyo ka dignay oo magaalada Baydhabo loo waday. Waxaan rajaynayaa, ma arkayse, qaraxyada hadda ka horna inaan ka dignay oo waxba aynan qarin, laakiin Soomaalidu waxay noo qaadatay dad iska dheeldheelaya oo carruur ah ama qabiil nacayb uu ku jiro ay noo qaateen. Laakiin wararka aan soo tabinayno waa rasiin, waa war sirdoon, waa war ummadda Soomaaliyeed xaqiiqatan lagu badbaadinayo. Qaraxyadan waa ka digay aniga haddaanan been sheegaynin. Walaalkaasi haddii dib uu noogu soo noqdo faahfaahinta hadda macnihii xaaladda Beledweyne waa ka waraysan doonaa. Waa goobjooge, waa life, waa sugaynaa biidni Illahi baari. Marka hadalkeenna ayaan sii wadan doonaa. Walaalayaal, muxuu u rabaa madaxweynaha Soomaaliya Fiqi oo Habar Gidir ah, Sacad ah, inuu jagada ka qaado? Wuxuu doonayaa macnihii Fiqi waxa uu ka war helay Xasan Sheikh iyo Fiqi ballan bay lahaayeen. Isku xisbina ma ahanoo laba xisbi waaye. Fiqi waa Daljir xisbi la yidhaahdo. Ballanta waxay ahayd Fiqi in la geeyo Galmudug oo lagu beddelo Qoorqoor. Saas ayay ku ballameen. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa Qoorqoor inuu ku beddesho nin la yidhaahdo Odowaa oo Saleebaan ah oo wasiirkii arrimaha gudaha hore ahaan jiray. Sidoo kale Cali Guudlaawana wuxuu doonayaa inuu ku beddesho nin Xawaadle ah oo aan rajaynayo inuu yahay wasiirka batroolka federaalka hadda. Ballantana waxay ahayd in Sambaloolshe loo dhiibo meesha la yidhaahdo, ma arkayse, Hirshabeelle. Walaalayaal, arrintaas waa nusaynaa. Warka deg dega ah, xaaladda Beledweyn, walaalka wuu nagu soo Hadda waa ku maqalnaa.
Si fiican ma maqashaa?
Xaaladda Beledweyne hadda waxay ku sugan tahay?
Hadda 10 daqiiqo ka hor ayaa gaari qarax wada oo isla magaalada dhinaceeda meel ka soo baxay oo ku jihaysan albaabkii maanta oo qaraxa ka dhacay Lamagalaay. Markii dusha kore laga arkay oo meesha ciidan badan baa joogay, saaxabado iyo sebeno iyo adduunyo waxbaa lagu garaacay. Wuxuu ku qarxay saldhigga iyo isbitaalka albaabkooda hortiisuu ku qarxay intuusan gaarin albaabka Lamagalaay meeshuu ku qarxay. Marka waa laga hortegay, inkastoo khasaaro uu geystay, laakiin targetkiisa ma gaarin.
Wuxuu doonayay miya haddana xerada inuu soo galo gaarigaas, xeradii maanta la
Meeshii inuu ku noqduu rabay. Marka meesha ciidan xoog lahaa jooga, Jabuutiyaan dheeraad ahaa la keenay, baabuurtii gawaarida gaashaamana meesha joogtay. Markii kor laga arkay xabadda waa lagu bilaabay, macnaha way suurtageli weyse inuu gaaro. Marka wuxuu ku qarxay isbitaalka Beledweyne albaabkiisa, meeshii hadda ka hor Aamina markii la qarxin jiray qarax uu ka dhacay, bartaasuu ku qarxay haddana.
Okay, marka qaraxii koobaad albaabka markuu ka dhacay, kii saakay 10-ka subaxnimo, cabbaaray u sugeen miya si ay dadka u yimaadaan, markaas kadib ay u qarxiyaan? Waryaa, xagga gala.
Ha, kaas 4 sac oo dhacay, kanna hadda waay, macnaha 10 daqiiq ka hor waay.
Waa Ogahay, laakiin qaraxii koobaad Cabbaaraa loo kaadshay, haddana kan labaad si dadka markay isu soo baxaan ay ugu dhammaadaan ay ugu talagaleen, haddana kii saddexaad waa.
Kaasna 4 sac joogto. Aad iyo aad. Waxaa la sheegayaa ilaa iyo shan gabaari inay yihiin, oo saddex UD ah iyo hal homey iyo laba nooh inay yihiin, oo ay magaalada meel kaga jiraan, balse meesha ay ku jiraana la garan la'yahay. Laakiin shanta baabuur inay ku jiraan waa laga war helay. Waxa sababta hadda baabuurta oo Jabuutiyaanka meesha loogu gooyey oo albaabka, maxaa la dhihi jiray, oo Lamagalaay iyo meelaha khatarta ah ee meesha ka dhow ay kasoo geli karaan, kulli jidgooyaa loo sameeyey. Waddada weyn keliya ayaa furan oo laamiga, taasna waxaa ku aadan qoryo culusaa ku aadan baabuur ah.
Ay, aad iyo aad. Walaalkaa isagaa qadka ayaa ka culus, laakiin warka muhiimaddiisu noo sheegay. Hadduu nagu soo noqdana waan soo dhoweyn doonaa.
Waxaad mooddaa qaraxyadan inaan ka digna annaga. Ma arkayse, weliba Hiiraan keliya ma ahan, gobollada kalena waa la doonayaa in la geeyo. Hawsha ma sahlana mana dhowa. Waxaan rabaa marka inaan dhammaystiro warka Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama Guudlaawe meesha markuu ka qaado uu doonayo wasiirka batroolka oo aan rajaynayo inuu u dhashay Xawaadlo, Cabdirasaaq miya, Cabdirashiid, midka Cabdirasaaq inuu yahay ma ogi. Please, gurigaa gal. Macnihii Sanbaloolshe wuxuu doonayaa hadhowdii in lagu qanciyo, ma arkayse, xildhibaannimo booska ninkan markuu soo banneeyo in ma arkayse lagu bedelo ama wasiirnimo aan dhihi lahaa wasiirka ninkan hadda macnihii meesha fadhiyo in isaga lagu bedelo. Marka maadaama marka Fiqi uu ka war helay Xasan Sheekh inuu Odowaa Galmudug uu wado, Odowaagii marka Daljir waaye, Damujadiid shaqo iskuma leh, dantaa isu keentay mucaaradnimada. Fiqi hadda marka wuxuu hoosta kala xiriiray qolyahan hadda ku shirsan Turkiga iyo Nairobi, Nabad iyo Nolol ayuu hoosta macnihii kala xiriiray sidii Xasan Sheekh Maxamuud kursiga looga tuuri lahaa iyo Damuljadiid meesha looga saari lahaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud tii buu ogaaday. For that instance, marka Fiqi waa inuu baxaa waayo marka inta aan la ifuta gadin. Ninka labaad waa Saalax. Saalax Cabdi Xaashi baa diidan. Cabdi Xaashi isagu way wada tartameen. Saalax asalkiisa waxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud baa siyaasadda soo geliyey 2016-kii baan rajaynayaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Cabdi Xaashi waa tii uu la tartamay. Cabdi Xaashi baa kursiga ka helay xildhibaannimada. Marka Cabdi Xaashi iyo Xasan Sheekh muraayaday kala dallacdeen, Aadan Madoobuu la saftay Cabdi Xaashi. Marka maadaama mooshinno iyo balaayo ay soo socdaan, si uu isu difaaco waa inuu Cabdi Xaashi tixgeliyaa rabitaankiisii. Marka isagoo fulinaya ama raalligaraynaya Cabdi Xaashi, Saalax wuxuu rabaa inuu meesha ka qaado ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Qodobkaasi waa fahamtay. Kan saddexaad waa agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo u dhashay Raxaweyn Mayland. Isagana Xasan Sheekh inuu xil ka qaaduu damcay, waxaana cadaadiska soo saaray Mahad Salaad iyo Habar Gidir oo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ay aad isu dagaaleen. Mahad Salaad gacanka hadal ay gaadhay oo ayaan dhoweyd markii dibadda lagu maqnaana gurigiisii xataa madaxtooyada xafiiskiisii Mahad Salaad uu u dabamaray, uu baaray markii aniga la ila dagaashanaa, taasoo dhalisay in Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay ganafka isku dhuftaan, uu yidhaahdo Aadan Madoobe: "Haddii agaasimaha guud ee madaxtooyada, Xasanow, aad ka qaadid jagada, yaa waxba inooma dhexeeya hadda kadib dunidan, macnihii in yar xataa haddii aan wada hadli hadal daba ma jiro." Horta Senator Xuseen Sheekh Maxamuud hadda xafiiskiisa inta badan kama soo baxo, sidaasi ayuu xaalkiisu yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna cadaadis la soo saaray. Xasan meeshan waa lagu haystaa, niman yahow, ninkan nin meeshan lagu haysto waaye. Waa ujeedaan sabuuradda, walaal baa wuxuu soo qoraya qarax kaloo ismiidaamina ayaa lagu soo in Beledweyne ka dhacay. Wuu dhacay, waa sheegnay. Siyaasadda meeshay maraysaa, xogeyaha baarlamaanka Soomaaliya Buux, ninkii Geri Kombe, isaguna wuu iscasilay. Iscasilaadaasi ujeeddadeeda inaan ogaano waay. Sacdiya oo ogaatay in lagu soo socdo mooshinka marka la qabanayo, ilaan ka soo shaqayntiisii waa in loo dhiibay xogeyaha Soomaal. Marka iyadu waxay is leedahay bal ku badbaad, iyadaa macnihii tiri: "Aadanow, ninkan waa in jagada laga qaadaa, Buux waa in jagada laga qaadaa." Aadan Madoobe marka waa uu ku raacay. Haddaba xogeyaha guddoomiyaha baarlamanka hadduu warqad uu qoro wuu ka qaadi karaa. Marka warqaddiisiyaa la qoray. Warqadda intaanan lagu dhawaaqin, haddaanba anigu dega ka waran. Isqabashada waxay ku lug leedahay mid dhaqaale, waayo booskaasi xoogoo dhaqaalena waa laga helaa, dhaqaalena waa la isku qabtay. Dadkan waa dad is eryaaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu kala daadiyo, Aadan Madoobe inuu daaqadda ka saaro. Wuxuu doonayaa rag fara badan inuu daaqadda kala baxo, milatariga inuu laayo, saraakiisha inuu laayo. Aadan Madoobe isaguna wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu daaqadda kala baxo, Waarikow inuu daaqadda kala baxo, Sacdiye macnihii haddee waaba lagu soo socdaa kuwo badan inuu ma arkaysa iyo Mahad Salaad meesha uu ka baxo. Nabad iyo Nolol oo isbahaysi cusub dhisatayna hadda waryaa xagga tag adiga please. Waxa uu doonayaa Nabad iyo Nololna waxay doonaysaa kulli in la isku daro, kulli dabada in laga maro. Marka xaajada meeshaasay maraysaa. Xasan Daahir Aweys wiilkiisi oo la dilay, dhakhtar ahaa, dictoor ahaa, waxay hadda hawada soo gelinayaan ay rabaan Mahad Salaad ayaa dilay inay dhahaan, sirdoonka ayaa dilay, Mahad Salaad ayaa Mahad Karataay dilaaya. Bal adig wax ka dheh sheekadaasi, bal adig ka sheekee, wax ka dheh. Wiilkaasi isaga ah waxaana loo sheegay beer inuu aaday, laakiin ani shalaaba kuu sarbeebay. Waxaan ku dhahay Mahad Karataay meesha uu ku dhuumanayo meel u dhow ayuu joogayaan ku dhahay. Diyaarad ka soo kacday ay Furugow, degmada Wanlaweyn ee Mayland, gobolka Shabeellaha Hoose oo Maraykanka uu degan yahay iyo Danab ayaa soo kacday. Diyaaraddaasi ayaana duqaysay. Waxay ka war heleen in nin amiir ah oo ma arkayse Xasan Daahir Aweys gabar la dhalatay qabay oo cayr ah, Mahad Salaadna ay qaraaba yihiin, ninkaasi iyo Xasan Daahir wiilkiisi oo dhakhtar ah in ay meeshaasi ku kulansanaayeen. Marka Xasan saddex tacsiyad waay, laba tacsi ama ka badan waay. Wiilkan shacabka lagu sheegaayo ma ahayn, dhakhtar Shabaab daweeyuu ahaa, dhakhtar Al-Shabaab daweeyuu ahaa. Marka sidaa awgeed walaalayaal, horta macnihii wixii la qariyaa marka dambe way soo baxayaan, runtana lama difaaci karo. Marka intana shacabuu ka yahay, intana waa Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dhahay, isaga ayaa wuxuu dhahay, please waryaa janis side guriga gala idinka, no guriga gala, guriga gala sidiinaba, go ahead. Isagaa wuxuu dhahay macnihii ninkii Shabaab ah ama la hadla ama laygalama hadli karo. Marka maadaama dhibkaasi uu dhacay, macnihii NISA ninka haystana Shabaab uu yahay la og yahay, NISAaba macnihii Shabaab la dirirtay in lagu sheegaa la rabaa. Hinde ayaa qad ku jirta.
Asalaamu calaykum aadan waa ku salaam Walaalow, horta waxaan ku darayaa waxa waaye dadkii dhintay oo maanta Beledweyne ku shahiiday, horta Ilaahay ha u naxariisto.
Wacalaykum salaam. Maxaa ku dari lahayd? Aamiin.
Midda ugu horeyso, tan ku xigto waxa waaye waxaa la yidhi hadda ka hor nina ma waxaan u wadaa tan hadalkan waa hadalka wuxuu u socdaa ninka la yidhaahdo Daahir Xasan Daahir. Aniga sheekh uma aqaane, runtan markaan kuu sheego sheekh ma jiro meeshaane. Waxaa la yidhi ninkuudiga kuma dilin, ma maqli jirta ninkii hadda ka hor geedka fuulay wuxuu yidhi Ilaahayow, wuxuu yidhi nabsi nabsi inaad ku gudayso waa ogaa, laakiin dubur inaad dubur ku gudayso ma ogeyno yidhi. No may fahante joya macnaheeda nabsi waa gude, laakiin ma dabaa daba ku gude, dubur maa duba ninuu waran fatada ka geliyay, asagana warankiisa ilaa dabada ka galay. No nabsiga halkaasuu ku qabsaday. Marka shalay markii wiilkii dhintay, Allah u naxariistee, Farxaan Qaroole uu ku dacdaacsanayay, uu dhahay in loo taxsiyey maahan, maxaa loogu taxsiyeynayaa, baraq baraq oo joya wixii afkiisa ka baxayay uu qoslaayay. Haddee waxaa ku xigtay inuu ooyo maanta shalay. Waxa waaye ma fiicno qofka bini-aadanka laguma tiigtiigsado. Waxa waaye nin walba waxa waaye saan ayay war u socdaa, gobolka saan u socdaaya marba. Waxa waaye shalay kii hayay maanta ma hayo, kii shalay jooga maanta ma joogo. Marka in la isku tiigtiigsado maa, waxaa fiican in la isku duceeyo, in la iscafiyo ayaa fiican. Aniga Soomaali waxaan kula talin lahaa, meesha horta Soomaali maba joogtee, diintina waxa waaye dadki waa ku wada baxeen, mana gaalayn kara, ma dhihi kari kulligood waa wada gaale, wax dad u muslin unbaa ku jiree. Laakiin aragtidayda maanta aan u jeedo meeshaan walaalow, muslimnimo waa laga tegay, waa laga tegay xaqiiqda marka laga hadlo. Waa ifaham sooma ilaa waxay dhaheen Soomaali waxay ku maamaayeen waxaan ku cuninba waa la cunaa, macnihiisu wax kasta waa kuwa xalaal wayno xaqiiqda markaan ka hadalno. Marka Soomaaliya aan isdaba qabanno, aan isdaba qabanno ilaa caanada hata dabadaa la qabtaay. Ani waa iga talo, taladeeda kan qaadanayo uu qaado, kan qaadanayn daaday ku taallaa. Marka walaalo ani intaasaa rabin inaan ku daro. Dadkii dhinta Allah u naxariisto. Wiilka Daahira Waysna wuxuu waa nin Shabaab uu ahaa oo Shabaabka daweeyo, way fahansamaa, waana la helay. Waxa waaye Mahad Karishow Marishna Ma dilaayo, suu u dilaa nin an adeerkiisa oo shabaaba mu dilaa, isagaaba shabaabe ma dilaayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay gabadhaasi, waan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, Beledweyne macnihii ayaan ku laaban doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, laakiin siyaasadda meeshaasay maraysaa. Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasay u kala tageen. Ma arkayse, qaraxii saddexaadaa dhacay, rasaasaa dhacday, waa la fashiliyey, dadna way ku dhinteen sida naloo sheegaayo. Marka wixii ku soo kordhaa waan isla joognaa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa waxaynan annaga ka hadlin meeshaan ma dhicin. Ma rabtay inaad live ka hadashid, walaalkay? Hallow.
Ingiriis waa ku salaamayaa.
Live aad ku jirtaa, live.
Barnaamijka caawa ka dhacaya tacsi baan ka tirayaa marka koowaad barnaamijka Beled Weyne, ma garat?
Haye.
Suuqa.
Shiikh soo dhow, haye.
Walaal ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasuuq baa meesha ka socda. Reer Beledweynena target gooniya weeye. Dhinacyo badanana wax way laga weerarayaa, ujeedooyin kala duwanaa laga leeyahay. Sidaa sheegtaba waa sax weeye. Shaytaga raggiisa in la cunaa la rabaa, indhaha in laga ridaa la rabaa, in meesha la banaystaa la rabaa, ilaa Galmudugaa la rabaa in qof xalli kara laga waayo oo madaxtooyada warkeeda ku celin kara oo oran kara war anagu maamul baan nahay ama state baan nahay. Ilaa Koonfur Galbeed baa la rabaa kulli in laga wada dhigaa la rabaa. Yuusuf Madaale aan war ka daba oran karin, ninka la yidhaahdo Xamza oo ilka la'aan ah, sida in la isku dhiibaa la rabaa. Marka go'aanka Xasan uu soo qaato waxa weeye inuu laayo. Weliba Xasan kaliya maaha, Xasan kaliya maahane, barnaamijkan waa barnaamij dheer oo ururka dhan uu ka fadhiista weeye. Dadkan oo koonfurta degan qof ku hadal celi kara ama la tartami kara waqtiisanka soo socda ayaa la diidan yahay ururkan. Ururkan waxay dhammayn doonaan qof kastoo qiimo leh. Intaa kadib wiilka Xasan Aweys bara bulsho maali jiray haddii la hayo hala baaro. Waxaad ogaa doontaan xiriirka ula lahaa ururka meeshaan qabsaday oo Xamar qabsaday, xiriirka ula lahaa Dam Jadiid kacdoonkii jiray ayaa ogaa doontaan. Mahad Salaad xiriirka ula lahaa baad ogaa doontaan. Teleefonka la raacaa ujeedo kale lagama leheen. Barnaamij waxa weeye xiriir baa ka dhexeeyey, sir buu ka haayay ururka Damjadiid la yidhaahdo iyo waxaa isku milan iyo Shabaab baa isku milaa intii kacdoonku socday. Marka sirtaa baa la qarinayaa, fursad baa lagu helay nin weyn lagu dilo oo kale oo maaragtay oo ninka laleeyahay maaragtay Nadiir. Marka waxa isku milankii baa la qarin rabaa, dad badanaa ku dhiman doona barnaamijkaas.
Waayahay, taleefonkada u dhowaanaya shiiqeenna, caalimkii Galmudug baa tahay. Su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii Al-Shabaab baa lala dirirayaa in la yidhaahdo, haddana dadkii iyo ciidamada dhabarka laga toogto sida Farxan Qaroole oo kale la shirqoolo, taasi maxay tusaysaa? Ma isdhihi karnaa marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaabku waa isku hal urur oo isku milan?
Hoosta waxaa ka xariiqdaa marka koowaad, anaa su-aashaa ka jawaabaya, hoosta waxaa ka xariiqdaa ummadda Soomaaliyeed oo wadaniyiinta ah oo Soomaalida isku mid tahay oo dalkan khayrka la raba, Macallin Aadanba ka bilowbe Ingiriise. Bilaahi tallaahi wax aan ka warqabo ka ogahay nimankaas markaan
Telefoonka u dhowow sheekheenna, codkaaga. Ha, okay.
Marka aan indhaha ku eego, indhaha markaan ku eego, aad su-aashaas ii weydiisay, nimanka waxaan ku aqaano markaan ku eego, Macallin Aadan Ingiriisa uga horeeya ninka la yidhaha Mahadkaratay, may maqashaa?
Aad iyo aad.
Macallin Aadan Ingiriisa uga horeeya Mahadkaratay. Ilaahay baa igu og, waxay Farmaajan wuxuu uga horeeyaa ninka la yidhaahdo Axmed Diiriye. Rabbiyaa igu og, Al-Shabaab waxay leeyihiin alliance qayb ka mida waxaa la abuuray, sir baan ku hayaa aniga laygu siraystay oo raggaa niman ka mid ah ii sheegeen. Marka wuxuu ii sheegay nin Murursada ah oo ku dhow nimanka Xasan Sheekh ku dhow oo taageerayaashiisii waalnaa ah yaa wuxuu igu siraystay. Dabcan aniga iima sheegin, laakiin qolo kale warka u waday waan ka xaday. Marka dabcan ummadda waa loo digaa, waa la sheegi karaa arrintaa, tuugnimo maaha. Wuxuu ii sheegay in la samaynaayo weji cusub oo Al-Shabaab oo saaxiib dhow la ah Villa Soomaaliya ama ururka Damjadiid, Mahad Karata ayaana ka mid ah. Wuxuu ii sheegay urur mudiiciin ah oo aqbalayo in Etoobiya lagu duulo ama meel kale lagu duulo, meesha alla meesha loogu talagalay, qofka loogu talagalay inay dilaan nugul in la abuurahayo, Shabaab dhexda laga abuurahayo. Dagaalka qayb ka mida macnihiisu waxa weeye Shabaab qayb ka mida oo Hawiya in la abuuro oo qabyaaladda ku dagaalanto ka shaqaysa. Intaasaan kuu haya xaqiiqa aan ku dhaaran karo.
Aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa caalimka weyn ee Galmudug oo isagu ma arkayse stuudiyaha si toosa noola soo xiriiray. Ajri xasanaad Allah ka siiyo hadalkiisaasi sharafta leh, carabkiisana Allah barakeeyo. Walaalayaal, diinta Islaamka hadday ku saxan tahay in 200 oo qofood oo nabad qabay hal mar la dilo, waxba aan galabsan, idinka ayaa sheegaya. Haddii diinta aan ku samaynna, dee xumaha waad u jeedaan. Walaalayaal, diintan diinteenna ma ahan. Diintan waa diintii Fircoon. Fircoon baa carruuraha dili jiray markay dhashaanba. Diintii Fircoon weeye. Soomaaliya, xaqiiqdan idiin sheegaya, qabyaaladan wata ama iska daaya, dalkan ma sii noolaan doontaan. Life aad ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa horta Beledweyne wixii ka dhacay waa kaga tacsiyenaya kow dhe.
Haye.
Marka anigu waxaan isleeyahay qiira Jabaankii u ooyayeen Xasan Daahir Aweys ayaa Shabaab caradii ay ka qaadeen ninkii daaweynayey
Ku soco walaalka, hadalkiis daba dhig.
Ninkii daaweynayey, ma garanaysaa? Markii ay arkeen in la dilay ayay maaragtay waxay bilaabeen inay Beledweyne qarxiyaan oo baabi'iyaan.
Beledweyne laakiin ma arkaysa beryaan oo dhan aan ka digayna annaga qarax inuu kusoo socdo.
Waa ogahay horta nin kula socdaan ahay kowdha xaqiiqda, laakiin mid baan ku sheegayaa: ninkan isooyitaanka isooyey Xasan Daahir Aweys ayaa sababtay in Beledweyne saa loo galo.
Aad iyo aad baad u mahadsantay walaalkaan, ra'yigiisa waa dhegaysanay. Walaal baa qad ku jira. Haye, maxaa ku dari lahayd walaal?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Walaa wax badanaa ku soo wacan ku haleeli waaye aan
Walaal qaaliya, taleefonka u dhowow, hadal hadda, jaanis had haysataa, life aad ku jirtaa.
Haa, waxaan ka tacsiyanaa marka ugu horeysa wax badan baa kusoo wacaaye Farxaan Qarool, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Dadkan kaloo lagu laayana Hayraan, Ilaah u naxariisto. Adna kheyr alle ajri xasanad Allah kaa siiyo.
Aamiin.
Intaasaan ku darsanaya.
Aamiin. Haye, walaal kalaa qad ku jira, waa eegaynaa. Haye, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalaadan waa ku salaamay.
Salaamullaahi.
Horey baan u galayaa. Waxaa la yidhi ninkuu dilay Ninkuu digay kuma dilin.
Taleefonka u dhowow. Codkaagaa gaaban.
May maqashaa?
Hadda okay.
Ninkuu digay kuma dilin baa la yidhi. Digniin baad day and night 10 jeer usoo gelaysaa oo aad maaragtay waxa ay maleegahayaan iyo masiibooyinka iyo howlaha siday u socdaan aad sheegaysay. Soomaalida waxaad moodaa dhegtooda wixii galay dhegta kale intayna gaarin inay maskaxdooda ka baxayso. Waxa weeye maanta setupka loo sameeyey reer Beledweyne markay saraakiishii laysay oo intay luqunta ka jareen ay wejiyadoodii qarsadeen oo cimaamadaha ku duubteen, way ogaayeen in loo aarayo. Waadna sheegtay qaraxyo badan inay jiraan, qaraxyadii konteenarada lagu soo guray oo weliba lagu qaadahayay dameeraha, oo markii la dhaweeyey kadibna baabuurta lagu cabaynhayay. Haddee saddex wey bay gaariyaasha u baxeen, qaarna Mayland bay u baxeen, qaarna Hirshabeelley u soo baxeen iyo dhankaan iyo Hiiraan, qaarna maxaa ku rahdaa Muqdishoa lagu kaydiye. Ninkii aan aaminsanayn haddee qabrigiisa ha iska sii qoto, karfantiisana guriga ha sii dhigto, cadcadkiisa markii la helana dadkiisa kala dardaarmo inuu karfantaa lagu guro. Aadan wax badan buu og yahay, Soomaalina waa loo digahayaa, mana maqlahayaan. Waana kaasaa maalin walba waxaa dhimanhaya haldooro, waxaa dhimanhaya shacab Soomaaliyeed, waxaa dhimanhaya masaakiin innocent ah, hadalkiina ma maqlayaan. War dadka dibadda jiro baa afkiina ku hadlahayo, ma hadli kartaan, waad cabursan tihiin, waad dhammaanaysaan, annagaa idiin soo tabinayno. Day and night nin baa shaqadiisa oga baaqan hayo, carruurtiisa u shaqaysanaynin, danihiisa iyo lifekiisa iyo adduunkiisa iyo horumarkiisa usoo fadhiistay idinka inuu idin badbaadiyo. Soomaali Maxamed waxaan u dirayaa, ama dhammaada ama aadan Ingiriis macalinka lugeeya, adeer hadalka uu idiin soo farhayo digniintooda yeesha. Intaasaan uga baxayaa. Inta dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay Aweysow, xaaraanta aad soo afuufaysidna waa kuu keligaa, welina laguma gaarin. Wax badan waad ooyi, qosolkaad qosashay oohin badan waa kaaga dambayn. Intaasaan ku leeyahay maama, waa ku salaamaya.
Aad bay u mahadsan tahay maamadaasi, jasaaka Allah khayr. Walaal baa qad ku jira, haye, maxaa ku dari lahayd? Adaa ugu dambeeya.
Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalow, ciidankiyaa la dhammaynayaa, saa nool maaha. Ciidankiyaa la dhammaynayaa, ciidankii in la ciribtiraa la rabaa. Walaalayaalow, dagaalna meeshaa ma jirto, ciidanka ma iskaga baxan. Odawaa waa in la dilaa la rabaa, maaragta Biixi in la dilaa la rabaa. Maaragta reer Hiiraan xabadkii afarta xabo u nool oo u hadlaysa in la dilaa la rabaa. War waddanka dowlad kama jirte, waddanka Al-Shabaab aa hayste, ma ciidanka iskaga baxaan? Nin walba walaahi magafaha iska soo aadaan axsan, wallahi alcadiim. Wax dhaamo inay magafa isku dhiibaan u dhaanto ama waddamada ay ka kala tagaan. Wallaahi bilaahi nolol ma aha saa, macquul ma aha wadankii, wallaahi ma aha. Annagana qurbihii waa ku rafaadnay, wadankii rajo ma leh. Xasan Sheekh iyo tuugadaas ayaga dhana Al-Shabaab yaa laga horta Al-Shabaab ayagaaba he intee ka nadiifinay, ayagaa hadhowta kuu soo gelaayo ku qarxinaayo, intee laga aadaa? Waxaa la rabaa ciidanka kul dhabar jebin in lagu sameeyo, inta ciidan oo dhan oo alla ilaha nabadda jecel oo wanaagga jecel oo dhan in dhabarka laga garaacaa la rabaa, oo dukum daakum ciidan dhan noo lama raba. Marka waddankeeni Al-Shabaab wuuba haystaa, ma ciidanka faraha may ka wada baxaan? Hala qabsada iyaga dhan, ha qabsadaan. Nolol ma ahbe, yaa lala dagaal dowladdii u shirqooleysa Mahad Salaada u shirqoolaaye, maalin walba meeshuu taga qaraxaa ka dhace. War yaa Ilaahay yaqaan, yaa dadka waa fahansan yihiin dadka, sida hore maa, indhaha waa u kala furmay, ummadda waa fahansan tahay. Yaa afduuba ayagaa haysta, ayagaa wada afduuba ah ee maaragtay hal iskaga tago waddanka, ha looga soo tago, ha loo dhaafo, nin walba tuuladiisa ha aado, nin walba tuuladiisa ha aado.
Aad bay u mahadsan tahay walaashaasi fikirkeeda. Kow, walaal baa qad ku jira, haye, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum.
Waqtigeennaa kooban.
Walaal Aadan, waa mahadsan tahay. Midda ugu horeyso waxaan tacsiya u dirayaa reer Hiiraan, khaasatan Xawaadle. Waxaan ku dari lahaa, Macale Aadanow, oona fariin u dirayaa ninka Cali Jeyte la yidhaahdo. Ugu horreyn waxaan you u qabanin musiibadan rabbaani waayo, Ilaahay xaggiisay ka dhacday, youna u qabanin. Secuuritka ha adkeeyo Cali Jeyte oo secuuritka adkayso, Gaaljecelna albaabada ka xiro. Xawaadle Maxamed uu ku filan yahay Al-Shabaab waxa joogo Galgaduud iyo Hiiraanba. Marka si dhaqaaq hore u soo candheelayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Walaal baa qad ku jira, aye, soo dhowow, waqtigana uu kooban yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay macalin Aadan ow. Horta waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Dadkaa ku dhintay, maxay ahayd, Beledweyne lagu xasuuqay qaraxyada iyo waxaana in badan baad sheegtay. Ilaahay horta, Ilaaha Raxmaanka ha ku dambi dhaafo, oo dambiga waalidka Allaha dhaafo, oo kaaga Allaha dhaafo.
Aamiin dhammaanteen, aamiin.
Nin baa tahay halgamaya, laakiin dadkii loo halgami lahaa walaa
Taleefanka xoogo.
tiri dheg damanin dami ee damiir male. Marka waxaan leeyahay walaalow gacaliyo, horta samriyo iimaan Allah inaga siiyo intaa dhammaatay, intaa dhimatay, dadka masaakiinta la xasuuqay. Xasuuquna waa mid abada aabidiina, maxaana laga soo abaabulay madaxtooyada laga soo abaabulaa. Farxaan sidii loo dilay waad ogeydeen, inta kalena waa la laynahayaa. Markaa nimanka meesha qabsaday waa argagixiso, argagixiso, waa argagixiso, iyaga argagixiso ah. Waxaan la leeyahay waa lala dagaalamahaa. Waa uu maalintii dhaweed markuu meydka ka dul qiiroonayay, waa beene. Wuxuu lahaa nin dambe oo Shabaab dila ama wax ka sheega waa la dilayaaba. Warku ahaa opposite buu ahaa, may ahayn war saxana, may ahayn mid ka runana may ahayn. Ninka Xasan Sheikh maanta oo gabdhihii daabulayo iibinaya.
Aad iyo aad.
Haddaba waxaan leeyahay waa raggii lagu soo tabcay ee maxay ahayd ciidanka ahaa ee aad ogeydeen wax qarash ku baxay ee aad arkayseen cir iyo dhul dalka loo soo carbiyey in maalin walba misqaalata dari madaxa looga gooyo la laayo. Ma aha nimankanina ma soo dabar go'ayaan, madaxtooyaday fadhfadhiyaan, waad arkaysaan, waana loo badheedhayaa. Waxaan leeyahay Beledweyne inta ka hadhay, inta nool maanta, yar oo weyn, dumar, saqiir, kabiir, intay leeg yihiin dhagaxa ku dagaalamaan oo nimanka halkay ka arkaan midhiyay ka reebin. Midda kale, dowladi meesha ma jirta, waa argagixisa, Xamar bayna ku kooban tahoo joogtaa, qaraxyadana iyadaa laga keenaa. Idinkana waxaan leeyahay reer Maylano, reer Maylano, isjira, waxa loo soo socdaa waa idinka, waxaa soo degiya dami waa idinka. Intaa inka badan baa laydinku soo wadaa. Xuduudihiina adkaysta.
Waad aragtaan argagixisaa dalkan haysata, ninowna rajaha ka sugin. Farxaan sidii loo dilay baad arkayseen, Farxaan inta sidii loo qaarijiyay baad arkayseen. Wuxuu yidhi ayaa isdhub haatana dhulbi sidii qiirajabaan loo waxaynayan waa arkaysa. Ayaan darrana waxay tahay marka kii ku dilay uu kugu dul tukado jinaaso beenbeena, uu jinaaso beenbeena intuu gacmaha laadlaadiyo candhada ka lulo. Wallaahi oo bilaahi, Soomaaliya way u dhammaatay, Soomaaliyana ma jirto ilaa iyo kitaabkiina way iibsadeen, sunnihii nabigana caleyhi salaatu wasalaam way iibsadeen, way ka faaruqeen. Waa qawaaniintii ilaa iyo maxay ahaydtay, ilaa iyo maxay ahatay, ilaa iyo laayey, maxay ahatay, Cali bin Abidaalib laayey, waa nimankii maxay ahatay, saxaabtii laayey, ilaa weligood ay jirta. Waana qawaariij Carabtaana ka dambaysa. Waxaan oo dhan Masar baa wada, Imaaraad baa wada, balaayo oo dhan baa wada, koofiyad yar baa wada. Soomaaliyay, waxaan idin sheegaya, dowlad ma jirto. Nin walba goofkaaga, nin walba goofkaaga, nin walba goofkaaga albaabada u xidho, iska ilaali. Taasaa idinkana idinku soo socota. Waddanka waa la qabsaday, waa la qabsaday. Soomaali ha laga samro, waha laga samraan idin leeyahay. Adiguna juhdiga haddayn, halganka iyo dagaalka haddayn. Ilaahayna waxaan ka baryaa dadka in Ilaahay ku duwo waxaad u sheegayso. Ilaahay ha ku duwo oo Ilaahay ha ku duwo. Xasan Daahir Aweysna midh baa leh. Xasan Daahir Aweys waa argagixisada ugu weyn. Hadalkiisi dib u raaca. Wuxuu ka dhigay nimanka qawaariijtana, wuxuu ka dhigay muuminiin Islaam ah. Wuxuu ka dhigay maxay ahayd, Farxaan iyo ciidamada dowladdana wuxuu ka dhigay iyagu inay kufaar yihiin, kufaar dagaal tagtay inay yihiin buu u hadlayay. Hadalkiisa dhadhamiya. Wuxuu ku leeyahay nin buu yidhi dagaal tegay buu yidhi oo dagaal ku dhintay baa loo tacsiyadaynaya. Miyaanu muslin ahayn ninku? Miyaanu nin muslim ahayn? Dagaal kuma jirin. Gurigiisi iyo baradiisi baa laga kiciyey, cidlaa lala tegay, cidladii baa lagu soo cunay. Waana ku caddahay, waana la ogyahay dadka wax ka dilay buuna ka mid yahay. Waxaana soo ogaaday inay 4 bilood oo buura ah qorshaha la waday in ninkaa la dilo, oo weliba waxaa lagu yidhi nin yahow, maxay ahaydtay, Farmaajo ka hadh, annagana na raac. Wuu diiday. Wuxuu nin qaran baanahay aniga, qaran baa meesha aan u joogaa, ma ihin nin qabiile. Maalintaasaa la yidhi waa inaan kurka ka goyno. Xasan Sheekh waa kii lahaa dhiiqaa lugaa kula jirtaa, dhiiqo wiilkaygiiow ka soo bax, soo carar. Hadda Xasan Sheekh u sheega dhiiqadii lugaha uu kula jiray ninkaasi tegi, Allah ha u naxariisto. Laakiin Xasan isagaa dhiiqadii ku wada jiro, ku dabaalanahaye oo musqushii urtay ku dhex jire. Bal siduu isu daahirin lahaa isagaa sheegi, ama aakhiraha ugu tago, ama aakhiraha ku tago, ama ifka isagoo maydhan ha soo baxo. Dalna ma noola, dadna ma noola, dhirina ma noola, dhagaxna ma noola, duunyana ma noola. Dunidii wuxuu ka dhigay qiyaamii buu soo hormariyey Xasan Sheikh. Haddaba Soomaalida Ilaahay taqaana, Ilaahay ka baqaysay, gurigaaga adkayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam. Gabadhaa aaday u mahadsan tahay walaashaasi. Walaal baa qad ku jira. Maxaa ku dari lahayd walaalkay adoo raalli ah? Maxaa arkayse waktiga ciriiri waaye, dadkii iyagoo hadlaayana macnihii kuma damin karno. Maxaa ku dari lahayd adoo soo koobaya?
Walaalow, waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan kugu salaamayaa.
Salaamullah.
Adiga iyo inta meesha ku jirta dhegaystayaalka ah. Waxaan ka tacsiyeynayaa maanta gumaadkii iyo dhibaatadii loo geystay iyo cadowtinimadii Habar Gidir iyo maxay ahayd ay u geysteen intii isxambaarsaneed maanta habe ay u geysteen Xawaadle iyo Beledweyne, dhibaatadii loo geystay. Horta innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa ba sooga soo madaxtooye ka soo baxay, isku xiran ilaa maxay Gidir iyo madaxtooye iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku xiran yihiin. Waa loogu talagalay Xawaadle. Gaaljecel ha iska ilaaliyo, gaaljecelkaa loo soo adeegsaday, maxay ahayd baa loo soo adeegsaday, waxaa loo soo adeegsaday, maxay ahayd, baadicaddaa loo soo adeegsaday. Cid aan loo soo adeegsanin Xawaadle maanta ma jirto. Cid walba waa loo soo adeegsaday, lacag baa lagu bixiyey, qarash baa lagu bixiyey, meel walba oo dhan baa isku xiran tahay. Waxa weeye Cali Jeytay bay u dhimanayaan oo maxay ahayde arkay in waxaan la iska celin karo oo wax jira aysan ahayn. Maxay ahayd ummadaas fahantay oo fashilisay waxoodii oo dhan iyo meeshay wax ka soo bilaabeen iyo meel wax u wadaan ay fahmeen baa oo ummadii ay tuseen baa maxay ahayd awgood baa reer Beledweyne loo ataagahayaa. Horta intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo.
Reer Beledweyne yayna u joojinin intay gabar ka nooshahay, intuu wiil ka nool yahay, waa inay nin walba meesha uu ka soo joodo waa inuu iskugu tagaa. Dowlad ma jirto, tuugo weeye, moryaan weeye, marba shaati xiranayso. Koonfur Galbeedna waxaan u sheegayaa albaabada ha xirato, xuduudaheeda ha xirato, waxaas iyo wax ka daran baa ku soo socdo. Maamulka maxay ahayd, maamul kasta iridda ha iska istaaha, ha la iska hor istaago, albaabada ha laga xirto. Farxaan Qaroole hadda ma aha markuu dhintay Farxaan Qaroole Soomaali way ogeyd, laakiin markay daraad naftu ka baxday baa la ogaaday. Farxaan Qaroole maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud yiri Farxaanow dhiiqa lugaha lagugu gelinaya, maalintaasuu dhintay. Maxay ahayd Farxaan Qaroole? Asaga Farxaan Qaroole keligiis ma ahana, kulli nimankaas mada askarta iyo saraakiisha iyo intii madaxda ahayd iyo intii shaqaynaysay oo dhan maalintaas tusaalea la siiyey hadday wax fahmayaan. Maalintaasoo Soomaaliya oo dhan in dhiiqa la gelinahayo oo la laynahayo, nin walbo si dadban loogu sheegahayo. Madaxweynaha hadda haystana maalintaasuu go'aankaas qaatay. Wixii noo soo fariisiyey oo baarlamaan ku-sheega ahaa iyo balaayadii xambaarsanayd iyo wixii dabada ka riixayo oo dhanna maalintaas Soomaali baan fahmin, maalintaas bay ahayd in la iska qabtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiidkiisa iyo nimankiisa indhaha xiran oo tuugada iyo maafiyada iyo lax salaad iyo balaayo oo dhan oo isku raran. Maalintaasay ahayd in laga hortago, lagama hortagin, waa loo baneeyey. Marka nin walba meeshuu ka soo jooda ha ooto, ha isku celiyo, ha iska celiyo cid walba oo ku soo socoto. Waa maxay aheede, nin walbana hooggaas iyo ba'aasay la rabaan, meel kale kama imaanin. 50 tan oo markaba oo qaraxya ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho madaxtooyeyna ku aasan yihiin ayaa lagu hayaa, iyo maxay aheede Habar Khadiija lagu hayaa, Lax Salaad baa hayo, Xasan Sheekh Maxamuud baa hayo, Fiqi Afqashuush baa hayo. Cid aan haynin ma jirto, way og yihiin waxaanoo dhan wax laga soo shaqeeyey weeye. Marka walaalow macaanow, inkastoo dee waktigu waa igu yarahaa atrici, wax badan baan anigu kuu sheegi lahaa, laakiin maxay ahayde howlahaasoo dhan baa jiro, way isku xirxiran tahay, waa silsilad dheer. Axmed Madoobena hadduu asna howlgalkiisi bilaabay, qaraxyadii waa loo geeyey, asna waxaa la yidhi dhinaca Koonfur Galbeed iyo aagaas iyo gobolka Gedo ka soo gal baa la yidhi. Shaqooyin badan baa jiro oo xiran oo dad baa loo dirsaday. Markuu Lax Salaad joogay Kismaayo wax kale kama shaqaynaynin, waxaa la qaybinaya 50-kii tan oo qaraxyada ahaabaa la kala qaybinaya, ma garat?
Aad baad u mahadsantahay walaasha iyadaa, wakti fiicanaan siinay, waktigaa gabaabsiya. Walaal dhowr jeer in soo wacayaan siinayna. Haye, gebagebo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, macalinka lugaya.
Calaykum salaam walaalkay, gebagabaan joognaa, maxaa ku daraysaa?
Walaalkay, waxaan ku darayaa horta hawshu hadhahadhadii bay maraysaa, waa dabaq gubanaya. Waxaan maqli jiray 100 baabuur oo cawmaha baa lasoo raray oo UN soo rartay, laakiin 20 gaari oo qaraxa lasoo raray waa noo maanta.
Haye.
Iyo marka waxa weeye aan horey baad u sheegtay in waddankan la gubayo, Al-Shabaabna ma jiro. Al-Shabaab waa qabiil doonaya inay Mayland iyo Hiiraan qabsadaan. Marka Mayland iyo Hiiraan kolley dadkoodii waa nool yahay, wax badanna waa ku dhaceen, Ilaahayna waa u joogaa, dhagartana iyo dulmigana Ilaahay ma ogola. Qabiilkana in badanoo wanaagsan baa ku jirta oo waddada saxda iyo xaqa iyo dulmiga diidan, laakiin sida majoritiga baa waxaa la isku raacay in Mayland iyo Hiiraan laga takhalluso. In laga takhalluso waa lagu talagalay, takhalluskeeduna waa socdaa. Dadkooduna maanta way baraarugsan yihiin oo way og yihiin. Arrintaana wax qarsoon ma aha, horey baad u sheegtay, u sheegtay, u sheegtay, u sheegtay. Annagu dadka kugu xiran baan ka mid nahay oo idaacadaha kale. Marka adigana waxaan aaminsanayaa ajri badan baa kuu socda insha Allah biidnillahi kariim. Maxaan ku rahdaa, waxa maanta dhacayana waa wax loo fadhiyey. Marka walaalow, waxa weeyaan waxa maanta dhacayaa, dowladda maanta jirtaahi haddii aan si ugu dhaqsaha badan laga tashan oo aan Soomaali ka tashan, Soomaali badan baa la waayayaa.
Soomaali badan baa fursadda ka baxaysa.
Aad iyo aad baad
Soomaali badan baa yaa.
Walaalka isaga aad u mahadsan walaalkaasi. Walaalayaal, gebagabadii aan joogna waa gabagabaynaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe caalamku wuxuu ku yidhi xukuumaddan waa argagixiso, waa Al-Shabaab. Aadanow, inaan maxkamadayno sidii Slobodan Milosevic oo kale aan maxkamad soo saarnaan rabnaa marka xilka ay ka degaan, ama ku dhan noqo ama ka soo bax. Horta Aadan Madoobe saasay isaga soo horjeedaan. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan hadda Abgaal uu rabo inuu geliyo laba ujeedduu ka leeyahay. Kow, in uu ma arkayse laayo saraakiisha iyo ciidamada Abgaal. Labo, in ma arkayse beelaha uu iska horgeeyo. Iyo qodobka ugu muhiimsan oo ah in caalamka caddayn ahaan uu u diro, uu yidhaahdo dee intaasoo sarkaal baa iga dhimatay anoo Shabaab la dagaalamaya, macnihii Shabaab isma arki karno. Waa kaa khudbaddii daraad uu jeedinayo Soomaaliya uma jeedin markuu iswaalayay jinaasadii Farxaan Qaroole, caalamku u diraayay. Marka dagaalkana ujeeddadiisa waxaa weeye waxaa ku soo socduu rabaa inuu adduunyada isaga mooso. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye ha Etoobiya way sheegtay Mahad Salaad iyo Faarax Cabduqaadir iyo ma arkayse rag fara badan in ay beddesho heshiiska macnihii dhaqangelkiisa ka hor, waan ognahay taasi. Marka isku soo wada duba idin salaamaynaa. Dagaalkana ujeeddooyinkaasaa laga leeyahy, beelaha macnihii dagaalka la gelinaayo. Walaalayaal, beelo wada xun ma jiro, beelo wada fiicanna ma jiro. Nimankan waa urur isku xidhan ma arkayse go'aansaday Soomaali oo dhan muwaadinkeeda inay dilaan. Marka la iska qabto ama la iska daayo. Beledweyne tacsibaa taalla, Baydhabana xalaytoole waa fashilinay, qaraxyadan horey baan uga dignay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed idama le Janatulfirdowsa.